Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka Janaayo 2020. Halkani waa Danan TV. Qodobada wararkaan idin hayna waxaa ka mid ah duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lagu soo waramayo in diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay ku beegsadeen rag ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeyntaasi laxaad kale ee ka dhacday Shabeellada Dhexe waan idiin soo gudbin doonaa. Fanaan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qirtay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, kaasi oo dhowaan ay xireen laamaha amniga dowladda Soomaaliya, xog ku saabsan waan idin haynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shaqaalaha iyo injineerada ku howlan dhismaha waddada xiriirsan magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye u ballanqaaday in ammaankooda la xaqiijinayo, xilli Al-Shabaab ay kordhiyeen beegsiga ka dhanka shaqaalaha Turkiga iyo injineerada Turkida. Kulan dhexmaray ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta shirkadaasi, qodobadii ka soo baxay waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi ayaa daawo doontaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelka subscribe hadin ahdo si aad ula socotaan wararkan halkaan idinkugu soo gudbino. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Duqeyn aada u culus ayaa ka dhacday deegaanka Basra oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana kala qaybiya Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Dad ku sugan deegaankaasi goobo dhow ayaa sheegay in duqeyn aada u culus ay ka dhacday xalay saqdi dhexe deegaankaasi dibaddiisa oo ay fadhiisamo ku leeyihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dadka deegaanka ee halkaasi waxay sheegeen in ay maqlayeen diyaarado dhawaqooda, kuwaasi oo madaafiic ku ridayay deegaanka. Waxay sheegeen in duqeynta ay socotay abbaaro xalay 5 sacoo habeennimo ilaa iyo salaada subax laga gaaro, islamarkaana mararka qaar sidoo kale ay dhacayeen hub kale oo aan ahayn hubka culus oo ay diyaaradahaasi ridayeen. Inkastoo aanu jirin wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha dowladda Soomaaliya iyo dhanka Maraykankuba, laakiin dadka deegaanku waxay xaqiijiyeen in diyaaradaha duqeynta fuliye ay noocod u ahaayeen kuwa helikabtarka ah, sidoo kalena ay maqlayeen rasaas kale oo garab socotay duqeyntaasi. Deegaanka duqeynta ay ka dhacday, dadka deegaanku waxay sheegeen in ay aada uga xoogaysan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Baryihii lasoo dhaafay waxaa jira beegsi ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab oo Maraykanka ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay iska kaashanayeen. Duqeyntaasi waxay u badneed koonfurta iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya, goobahaas oo Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ay si wada jir ah u sheegayeen in ay ku bartilmaameedsadeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Al-Shabaab dhankooda waxay kordhiyeen khataraha amni dare ay ka geystaan gudaha dalka. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa heshay xog ku saabsan in fanaaniin dhowr ah oo ka tirsan waaxda fanka ee maamulka gobolka Banaadir ay xiriir la leeyihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xogta ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in fanaan lagu magacaabo Abshir Gaarane Axmed oo xogheen u ahaa agaasimaha waaxda fanka ee gobolka Banaadir Shamse Cali Macalin iyo fanaaniin kale laga qabtay guri ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho. Baaritaan dheer oo hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sameeyeen fanaaniintaasi oo uu ka mid yahay fanaankan lagu magacaabo, sidaan xogta ku helnay, Abshir Gaarane, ayaa qirtay in ay xiriir dhowla leeyihiin ururka Al-Shabaab kadib baaritaan ay ku sameeyeen saraakiisha amniga dowladda Soomaaliya. Gaarane iyo xubnaha kale ee fanaaniinta waxaa laga qabtay magaalada Muqdisho. Tani waxay imaanaysaa iyada oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay macluumaad ay ka heshay dilaaga lagu magacaabo Ilka Case oo arrimo argagax leh soo bandhigay kadib waraysi uu la yeeshay wariye ka tirsan warbaahinta dowladda. Siyaasiyiinta qaar ee dhanka ammaanka ku xulleer ayaa sheegaya in sababta hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya u suuragelinaysa xilligan inay ku guulaystaan soo qabashada xubnaha ka tirsan ama xiriirka la leh dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka mid tahay ragga u xiran dowladda Soomaaliya ee Shabaabka muddo sannado badan ka soo tirsanaa sida Ilka Case, kuwaasi oo hay-adaha amniga ay ka heleen macluumaad fara badan. Ninkan lagu magacaabo Abshir Gaarane ayaa u qaabilsanaa Al-Shabaab dhanka canshuuraha, sida aan xogta ku helnay, waxaana uu shaqadaasi u hayay Shabaabka muddo fog. Dowladda Soomaaliya ayaa baadigoob xoogle ku hayso xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hay-adaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aada u doondoonayaan. Bal haatanna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan kula qaatay Magaalada Muqdisho maamulka shirkadda ku howlan dhismaha wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee laga leeyahay dalka Turkiga, iyada oo Shabaab ay dhowaan kordhiyeen beegsiga ka dhanka shaqaalahaasi iyo injineeradaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey shirkadaasi iyo shaqaalaheeda shaqooyinka ku aadan dhismaha wadadaas iyo dulqaadka ay muujiyeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale u mahadceliyey shacabka iyo dowladda Turkiga doorka ay ka qaadanayaan dibudhiska Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu tacsiyeeyey shacabka iyo dowladda Turkiga dhibaatada kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho oo tiro ka mid ah shaqaalaha Turkiga ay ku dhinteen, iyo sidoo kale qaraxii ugu dambeeyey ee shaqaalahaasi lagula eegtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xasan Cali Kheyre ayaa muddadii uu kulanka socday waxa uu u ballan qaaday mas-uuliyiinta shirkadaasi in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay damaanad qaadayso ammaanka shaqaalaha iyo injineerada shirkadaasi ku howlan dhismaha wadada xiriirsa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in ciidanka kala gedisan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xaqiijin doonaan inta ay socoto shaqada ammaanka shaqaalaha iyo injineeradaasi. Injineerada iyo shaqaalaha ku howlan dhismaha wadadaasi xiriirsa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ayaa walwal xoogan uu la soo darsay ka gadaal qaraxii ugu dambeeyey oo Baar Ismaaciil degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose Shabaab ay kula eegteen shaqaalahaas, khasaarana uu ka soo gaaray qaraxaasi oo noociisa ahaa mid ismidaamin ahaa. Warkii aad kala socoteen Danan TV waa inaga intaa. Daawashada wacan ee warka waa aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.